Wariye Xamse Geelo oo ka mida wariyaasha Saab TV oo shalay booliisku xidheen isagoo gudanaya howl maalmeedkiisii shaqo, islamarkaana tabinayay banaanbixii ay dhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradku ee ka dhacay magaalada Hargeysa oo booliisku u taxaabeen xabsiga, ayaa la sheegay in loo gudbiyey jeelka Mandheera. Wariyaha ayaa shalay ilaa xalay la diiday in lagu booqdo ama wax loogu geeyo saldhigga uu ku xidhnaa kadib markii booliisku iska hortaagay. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa qaatay qalabkii xilligaasi ku shaqaynayay oo ay ka mid ahaayeen kamaradii iyo moobilo. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Siiba ayaa iyaguna cambaareeyay xadhigga wariyaha, iyaga oo tilmaamay in xadgudub ay ku tahay xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlka. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa iyaguna cambaareeyay xadhigga wariye Xamse Geele. Maamulka telefishinka Saab TV ayaa iyaguna cambaareeyay xadhigga wariye Xamse Geele, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay si deg dega xorriyaddiisii ugu soo celiso. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.